Gudoomiye, maanta oo dhan hadlayay, dadkoo dhan waa ka horreeyey, ani waa hadlayaa si aan ku taataaqsadeen. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay xildhibaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aniga Zaynab Maxamed Caamiraa la yidhaahdaa, xildhibaanad Soomaaliyeedaan ahay. Horta waa salaamayaa martidan, inkastoo ay marti wasaaradan aan aqaano, laakiin waan salaamayaa guddoomiyahan, waan salaamayaa. Waxaa laga hadlay haweenka laga hadlay. Annaga xildhibaanaan nahay, sida ragga loo soo doortay ayaana loo soo doortay annaga. Horta yaa la dhihin haween wax hoosaha naga dhigina. Gabdhaha u sheegaya Soomaaliyada xildhibaanada ah. Waa la hadlay hadda, waan arkayay gabdhaha hadlay, waa ogolaanay apologies, waan ogolaanay. Guddoomiyaha Abshiro shaqo kuma lehen apologies-ka asaga inaan ka qaadano ma aha, gabdhow iyo xildhibaano ma aha inaan ka qaadano. Waa in runta la isku sheegaa, jileec lama rabo. Horaan usoo dhimanay haweenka Soomaali haddaan nahay. Waxa weeye waana la baaray, hadda waa la baaraa laleeyahay, ani lama baarin. Wixii oo qasanaan imid oo waxaa la yidhi isaantii baa soo socotay, hana laga daaya, oo baarista Ilaahay waa iga baajiyey. Laakiin idinka waxaa arkaysaan barlamaankana lagu baara arkaysaane. Hadda anigu waxaan jeclaa guddoomiye qalad ka dhacan kuu sheegaya, markaan anaga isxog wareysanayno in saxaafadda naga baxday ahayd oon wada hadalno, oon aniga gooni u wada hadalno oo wixii jira isku sheegno. Saxaafadda 12 hadal oo kale noocu ku darayaan, waxaan leeyahay barlamaankii waxaasaa ka dhacay, ma qurux badneen. Ani guddoomiye waxaan rabaa in apologies ka bixisid, maxay saxaafadda joogtiin anigaan iswareysano. Kow, ta labaad haweenkaan ka hadlayaa. Haweenkow sidaad moodeen maaha baarlamaanka, hala daayo jileeca. Waxaad tidhahdeen boorsooyinkaa la baaraya, xaggana laga baxayaa. Annaga baarlamaanka waxaa noogu jirto guddoonka gabar baa noogu jirto, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa gabar. Nasiib darro hadallada soo baxbaxay waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeen koobaadaa tiri dumarkii dad ha la baaro. Xaggeen ku cararnaa marka? Dumarkii wixii naloogu dhiibay mas-uuliyad, wax loo dhiibo maba ahaba, in xilna loo dhiibo ma aha. Dumar haddaa rabtiin runta, dumar haddaa rabtiin, haddaan anaga isku hiilin weyno oo wixii qalad isku sheegi weyno in aan qabsano aniga guddoon iyo raggii waxaa maaha. Annaga waxaan leenahay guddoonka waxaa noogu jira gabar, habdhooraha waxaa noogu jira gabar. Waa inay gabdhaha daafacdaan, waa haddii haweennimana la rabo goonina loo kuusayo. Laakiin aniga xildhibaanaan nahay. Guddoomiye, sharaf darrada maanta halkaa ka dhacday, askariga joogo meelaha dadka lagu baaro, war xildhibaan xabad mahee baarlamaankaaba lagu baaray, arrin soco habaryaha lagu dhihi karaa, ma bax xildhibaan yaho jaa. Horta aniga waan fashilano, askari naga xishoonayo oo dariiqa anagoo maray naga xishoonayo haddaan xildhibaano nahay ma jiraan. Halkaan aan ku fashilinay, halkaan aan ku fashilinay oo la yidhi xildhibaanada hala baaro. Hadaa askariga xildhibaan waxaa jira sanka ka hadlaye, askariga hadduu ku baaro ha diidin. Hadda waa ku askariga jooga, maxay ahayd, albaabada jooga ha diidina, sababtoo ah halkaan aan fashilaada ka dhacday. Guddoomiye, adiga apologies-kaada aniga Zeen mahaan, aniga shaksiga waa kaa qaatay, laakiin haweenka ma qaadanin, haweenka ma qaadanin. In been la isku sheega ma aha. Aniga haddii la baaro nin, haddii la baaro xildhibaana, hadda inta xildhibaanada meesha fadhido waxaa darta, inkastoo xildhibaana la wada yahay, waxaa soo mara xisaanad ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa fadhiyo, isagaa soo mara xisaanadii ugu sarreyso maxay ahayd dowladda, asagana karaamada laga qaado. Maanta o dhan wuxuu furfuraya kombyuutarkiisa. Dee beri hadduu baxo askariga harayaa fur alaabtaa laleeyahay ra-iisul wasaarihii. Marka waxa waaye ceeb allaha asturo, ceeb allaha asturo. Guddoomiye, waxaan kaa rabaa aniga marka waxaan kaa rabaa orgiga waa ka weyn yahay, maxay ahayd bararta, orgiga waa ka weyn yahay. Annaga waxaan rabnaa meeshuu hadalka ka soo baxay. Qaaraa dhahay gabdhaha UN-kaa soo dirta war annaga haddaan isda maxaa isku daafacay shacabkeegiyo? Waxaa la yidhi barlamaankii ha baaqday, soo ku baaqan karaa barlamaanka? Ana xildhibaanaan ahay, shacabka Soomaalida mas-uul ka ahay. Sababta shacabka u nixi waayo aniga la ii qarinayo laleeyahay waxaa jira qaraxaa jira xildhibaanoo joog, maxay tahay? Maxay tahay? Ani haddaan shacabkeyga daafici waayo, shacabka meesha ku dhimaayo waa inuu xildhibaanka kow ku dhintaa meesha. Baarlamaanka daraadna waxaa loo baajiye kibir iyo maamul xumo iyo mas-uul daraa loo baajiyey, hadduu yahay guddoomiye iyo hadduu yahay xogheenba hadduu yahay. Annaga shacabkaan mas-uul ka nahay. Shacab mar damban iyo baaqana shabaabaa laga cabsanaya baarlamaankaa lagu baajini. Waa mahadsan tahay, adna raallahu iga fadhiyo.
Waa mahadsantahay xildhibaan Seynab Maxamed Caamir. Xildhibaanka ugu dambeeya siinaynaa xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar.